Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsaynaynaa walaalkeen Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere ee ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad maamulka Jubbaland ayaan ka tacsanaynaa, annagoo beesha Sheekhaaleed ah ee ah odayaasha dhaqanka degmada Kaxda, annagoo ah meeshan aan muxuu ah ka tacsaynaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan naga tacsaynaynaa ehelkii, qaraabadii oo hooyadii u horreyso iyo intii kale ee muxuu ahaa ay ilma adeerta ahayn ama walaalaha ahaa ayaan uga tacsaynaynaa. Rag badanna waa iga dambeeyaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba iyo wixii nool oo dhan geeri buu dhadhaminayaa. Marka koowaad Ilaahay waxaan u baryaynaa marxuumkaas madaxweyne ku-xigeenka, nin weyn oo qaali oo ahaa, raxmaddiisa Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro, qabriga rawdatan min riyaadiljanna Allah uga dhigo, qabriga rawdatan min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Dadkii uu ka tegey oo hooyadii ugu horrayso oon annagu ka mid nahay oo dowladdiiyo dadku la shaqaynayay maamulkiisa ay ka mid yihiin, waxaan leenahay acdama allaahu ajrakum wa axsana casaakum wagafara limayitikum baan leenahay, oo macnaheedu tahay acdama allaahu ajrakum, dadkaa uu marxuumku ka dhintay oo ajrigiinna Allaha weyneeyo, wa axsana casaakum, sabirkiinnana Allaha xoojiyo, wagafara limayitikum, meydkiinniina Allahu naxariisto. Taasaan uga tacsiyeynaynaa. Sabir Allah inagu arsuqo. Dadka meesha joogaana waa odayaashii degmada Kaxda ee beesha Sheekhaaleed. Dadka tacsiyeynaya waa dadkaas, waa dadkii ka soo gaadhi waayey ee ku hadhay degmada Kaxda iyo gobolka Banaadir. Tacsiyadan halkaa ka soo diraynaa. Walaalkeen marxuumka Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadkii uu ka tegeyna acdama allahu ajrakum waxsan casaakum wagafara limiyatikum baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin bilqadaa'i waalqadar. Intaasi waxaan meeshan iskugu nimid qof kasta oo muslim ah oo mu'miniin ah oo Islaam ah oo ummadda Soomaaliyeeda tacsidaasi ninkaasi qaaliga ah uu ku baxay yaan oga tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan intii ehelka ahayd baan oga tacsiyeynaynaa, khaas ahaan haddana waxa maamulkaas Jubbaland baan oga tacsiyeynaynaa, haddana waxaa Sheekhaal baan uga tacsiyeynaynaa. Meel kasto ay joogaanba waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo. Qof walbabana wuu dhimanhayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowti, qof walba wuu dhimani. Sabirkuna waxaa weeye sabirku maalinka asabru cinda sidmati luulaa waaye. Marka intaasi waxaan leenahay ha la sabro. Meeshaan baan u wada soconnaa, kulligeenba meeshaan baan wada mari doonnaa. Ehelka saasaanu leenahay sabirka maalinka yoomalqiyaamaha waa faa'iidooyinku leeyahay. Waxaa ka mid a inaa maaragtay qofkii saabiriintii awa intii la dhaho oo deena ay deena laleeyahay jannada gala bikayri xisaab, oo deena kolkii la dhaho waase maydan soo marin xisaabtii, ay leeyahay deedna miyaadan maqal markaa Ridwaanow, innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Marka Ilaahay kuwa ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo dadkaasi masiibadaas ay ku timid ee sabray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannad firdowsi inagu wada arsuqo, isagana maaragtay jannada Ilaahay ka waraabiyo. Intan iyo intii au ka tegay, intuu ka tegoo dhanna Ilaahay sabir Allah ku arsuqo. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.